Waa la shira. Habar Jeclo waa laba. Waa mid iyadu maamulka la duminaysa oo gidaar walba taagan oo la socota oo leefaysa oo isla Hargeysa seexan maysaan baa laydin odhanayaa, oo iyadu noocana, iyo midaan waxba ogeyn oo gamaasan oo iyada dagaal lagula jiro, laakiin iyadu koome ku jirta, guda iyo dibad koomay ku jirtaa. Taasi Habar Jecladaa khaaska ah. Midina waa mid meesha la duminaysa oo la haysata oo isaga leefaysa oo daba socota oo hor socota oo kursiga ku ilaalinaysa oo Garxajiisu aflagaadaynaysa oo goortaad aragtaba eedabdarro iyo leefleef ku jira. Waa Habar Jeclada qayb ka mid a. Saleebaan baa ka mid a qaybta aan idiin sheegayo, oo iyadu saa daamanka uga leefayso, isla Hargeysa seexan maysaan oo la wada joogi maayo oo wallaahi loo soo hoyan maayo. Oo Habar Jeclada kale waa mid itaalbaaska ururaba wadato oo iyadu aan waxba ogeyno, weli taagan Muuse waa geesiyo, gaadhi meel kula banjaray 1990-kiyo bartii bay liqdaaran tahay. Oo laba arrimood baa lagu qafilay Somaliland: wax la yidhaahdo iyo wax Habar Jecla la yidhaahdo. Habar Jeclo waa mid ayuu ku odhan, nin iyo naag saasay ku odhanaya. Waar inay mid tahay waan ogahay, adigu miyaanad qorshe, miyadaan adinku qorsheba lahayn oo dan lahayn oo meel u socon oo taqdiid lahayn? Soo dhawow Cabdicasiisow. Dabeedna waxay ku odhanaya Habar Jeclaa kala gurin, kuwa kalea ku seefgareeyey moogta ee danta leh, iyagu jeeganiisamka gale ee noocan ee qadeeya ee mashaariic iyo nooc walba qaata. War iga sheergareeya 400 odayg waxa sheertiisu fara badana waxay wadna qabadkani. Aan ku soo dhowaado Habar Jecladii meesha la duminaysay ee Garxajis markay doonto aflagaadaynaysay ee odhanaysay ciidan baa Xamar ka keenteen, ee iyadu ilaa 94-kii sidan u hor ordaysay xaafadan, ee iyadu la dhilidgaraynaysay, ee iyadu dee sida cad Garxajis dagaalka ugula jirta, goor walbay kursigan kala dagaalamaysa, waxay ku leedahay in aan la aqoon. Ilaa Habar Jeclada mid iyadu koomay ku jirta, iyadu kiiska waa loola galaa un iyadoo iska koome ku jirta ayuunbaa kiisaska loola galaa. Ilaa waxaa miyir ugu dambaysay Habar Jecladaa kale ee koomada ku jirta, iyada shaarkan habar jecliisamkaa lala xidhay, dabeedna dhirtiiyo dhagaxaa lala jiidayaa shaarkii habar jecliisamka. Odhan maayaan war ka daaya shaarka, waa idinla leenahay, maxaa gabkan u gelaysaan, maxaa reeraha khaladka uga gelaysaan? Iyagii Habar Jeclo waa mid la kala guri maayo, maxaad kala guri, weligeed lama kala gurin. Garan maayo danbaad leedahay habar jecliisamka, dantaadu ma ku jirtaa, xaggaad u socotay, kumaa tahay, dhaqaale maxaa lagaaga taraa, saanad maxaa lagaaga taraa, cod maxaa lagaaga taraa? Habar jecliisamku maalintaad u baahato ma kuu shaqaysaa? Maskaxdiisu sidan waxba isuma weydiiso. Allah Habar Jeclaha kala gurin. Haddaba Habar Jecladii xaafadda leefi jirtay, Muuse kiiskan waa kula jirta. War iga sheergareeya Muuse, odaygu sheerta waa ku hadlaa, waa u dhaqan ee ku biyacaba. Habar Jecladii Muuse leefi jirtay ama xaafadda leefi jirtay ama magacan habar jecliisamka iyadu 30kii sane u dambeeyey sidatay ama iyadu cadaadda iyo buurtaba la jiidhaysay, Muuse way shireen oo Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horreeyo. Wuxuu yidhi, warka degdegaan idiin soo galay baan hadda idiin sii daynaya. Wuxuu yidhi Garxajiisow si wacan ii dhegaysta. Habar Jeclo qaybta doorashada ururada iyo wax doonaysa diyaarka ahay, kolle diyaar ma tihido, anigu waan koogo Muusa daamanka ka leefaysaa. Waanaan idiin sheegay inaan dalkan wax alle wax laydinka ogoliyay jirin oo adiga ka gondahaaga jooga dagaalka kugula jiro. Dhegihiina isiiya. Muuse wuxuu yidhi dalkan wax doorasho ah oo aan diyaar hadda u ahay haba yaraatee ma jirto. Kelmad kale walla anugu odhan. Dalkani buu yidhi xaalad dagaal buu gelayaa. Saleebaanow dalkan dagaal baan gelinayaa. Baarlamaankan arbushka igu noqday, arrintii Itoobiya saxiixi maayaan, xilka xayuubinna way daba wadaan, khaatiyaan bay noqdeen. Waa kuwan ururkii Kaah iyo danihiisii soo gudbiyey, waa kuwan Waddani iyo doonisteedii soo gudbiyey. Meeshii hoy qalqalay noqoto cid kalaa yeelatay. Baarlamaan maaha maadaamaanan anigu xukumaynin, waa in la kala diraa. Maxakamadda ayuu dacwadu qora. Maxakamadda dhegihiinna fura oo idaacadda sheergareeya. Wuxuu yidhi maxakamadda ayuu warqadu qoray u diray. Waxaa u joogay ninkuu adeerka u ahaa isla xaafadda ahaa. Wuxuu leeyahay baarlamankan gacanteenna wuu ka baxay, cid kalaa maamulaysa, mucaarad buu wada noqday, ina anfici maayo, baarlamaankan daaqadda ha laga saaro. Baarlamankan daaqadda ha laga saara baa Muuse go'aamiyey.
Dalkanna wuxuu yidhi wax doorasho ah oo hadda aan diyaar u ahay ama aan qaban karaa, isagu waa siduu leeyahay, dhaqaale ahaan aan diyaar u ahay ma jirto buu yidhi. Doorasho aan diyaar u ahay ma jirto. Adigu Habar Jeclo ka waxbaa la shiray baa laleeyahay, laakiin waa xaafadii xaafadda wadatuun baan u malaynayaa. Annagana shaarka iyaga xidhnayd habar jecliisamka ee dabeedna dhirtiiyo dhagaxa nala jiiri jirtay. Waayo meel walba cid la isticmaalaa way joogtaayoo magaceeda lala guureeya. Soo dhowaada, idaacadda inoo faafiya. Waaya walaalayaalow, baarlamaankii Muuse wuxuu go'aansaday in la kala diro. Saddex arrimoodba waa loo kala dirayaa buu yidhi. Kow, wuxuu yidhi sharcigii xeerkii Waddani iyo Kaah anfacayey oo la yidhi dee Habar Jecladaa hurudana ha nagu kaakicin oo ha nagu barin xukunnada iyo waxaan iyo in la tartami karo meeshan annagaa cunno magacan sidana habar jecliisamka koox hoos fadhida baa ku odhanaysa oo ha nagu kaakicin. Baarlamankii saddexda arrimood loo kala diraya waxa weeye in adigu Garxajis iyo Kaahoo Habar Jeclo beri ka soo jeedaa si ay gacanta ugu jiraan, labadaana aan xukunka wax alle wax looga ogol yahay jirin. Qodobka labaad ee loo kala dirayo, Etoobiya wixii uu la soo xarxariiqay ilowba ilow wuxuu rabaa inuu badiyo berriba siiyo in ciidamaa ay ku caawiyaan, maadaamuu ciidamadii Gooja Cadde kaga soo cararay iyo intii saanada ahayd ay in ciidana siiyaan, dabeedna uu kursiga ay ku hayaan, iyagana uu badiyo berriba ku wareejiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi baarlamaankani carqalad buu ku yahay oo ma saxiixayo, waayo waa dhallinyaro soo jeeda baarlamaankani oo fahansan qorshihiisoo ka aqoon iyo caqli badan. Sidaa daraaddeed waa in la kala diraa buu yidhi, inama anfacayo. Waa qodobka labaad ee uu yidhi baarlamaankan waa in la kala diraa. Qodobka saddexaad ee uu yidhi baarlamaankan waa in la kala diraa, wuxuu yidhi xilka xayuubin bay ila daba joogaan, xilka xayuubin ayay ila daba joogaan buu yidhi. Oo waa maqlaysaan in la leeyahay 70 xildhibaan ayaa meel ku diyaara, xilka xayuubin u diyaara. Waayo 10 sharci jabinood buu gala. Nin meelu socdo maaha, dalkii loo dhiibay wuu qaawiyey, ummaddii waa ceebeeyey. Waa ninkaa qaawan ee muduga ah ee marba gidaar isku qaadaya, ee ciidankii ka soo cararay 25-kii Ogost, ee hubkii ka soo cararay, ee muduga ah, ee Hargeysa inoo dhex yuurura sidii xabad xabad yaroo lasoo qarxiyey, sidii garaadoo lasoo qarxiyey, oo allaahuma alla beeg oo kale ah. Ilaah allaahuma alla beeg naga dhigin. War idaacadda war idaacadda fogeey, idaacadda fogeey. Nin baa igu war waxay sheertanay kaaga dhigtay mid qof Ilaahay garanaya ahay inaadeer way igaga dhigtay, way igaga dhigtay idaacadda isdhaafiya. Waayahay, haddaba Muuse baarlamaanka Somaliland ma kala diri karaa ama sharci ma u haystaa ama awooddaa hadda ma leeyahay ama maandhaydkiisu hadda ma shaqaynaya? Muuse ma shantii hore mise waxaan dambe ee iska digidigida iyo sannadahan dambe? Muuse shantiisii sannadood ee sharciga ahayd waa liqay ee uu sharciga maandhaydkaa haystay. Hadda awooduu baarlamaan sharci dejin dal dhan ku kala diro ma laha, laakiin dhirta iyo dhagaxa ayuu kula jiidhayaa. Waa indhabeel ilaa iyo dhub lagaga siiyana wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too, ilaa sidii reer Khaatumo madaxtooyada hareeraheeda ay buf ba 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 ka tiraaho mooyaane, wallaahi bay ka taagtuur oo leeho laynoo soo gel oo laga bado oo soo dhacday oo soo dhacday. Balaayo waa tii laga qaadaa. Wuxuu taagnaanayaa waan kala dira. Waayahay, wuxuu rabaa baarlamaankii inuu ciidan ku weeraro. Ciidanka ka amar qaadanaya baarlamaanka weeraraya anigu garan maayo, laakiin cashuurtu uruursaday buu siinayaa ciidanka, dabeedna waa calooshoodu shaqaystaya. Waayahay, Muuse amaruu ku kala diro baarlamaan sharci dejina oo cusub, balaayo waa tii laga qaadaa ma laha, laakiin isagoo maqiiqan ayuu ku soo gelayaa sidii uu reer SSC ama reer Laascaanood isaga galay ayuu soo gelayaa, waana ogaan doontaa. Waayahay, Muuse doorasho uu diyaaru yahay ma jirto. Balaayo waa tii laga qaadaa. Wuu caddeeyey warkiisa.
Dalkani xaalad dagaal baan gelinayaa buuri, xaalad dagaal ayaan gelinayaa buuri. Haddaba anigu baarlamaanka hal baan leeyahay, war iga sheer gareeya oo komishin gareeya nin kastoo xildhibaano aad garanayso, cid lagu jira allaa oge. Beesha Garxajisna hal baan leeyahay, beesha Habar Jecle ee Waddani lale Garxajisna hal baan leeyahay ee doorashada rabtay guddoomiyaha xusbiga ah. Beesha Habar Jecle Kaah wadatana hal baan leeyahay, iyada dee lagu dul socdo uun soddonkii sane ugu dambeeyey ee say u joogtay siyaasaddii ka seexatay. Cabdilaahi Maxamed Ducaala ugu dambeeyaan u malinayaa nin hadla iyo ina xaashigaa liiriyanayo. Inta kale waa dad masaakiin oo raashin loo qubo oo wasiir siiya iyo wasiir biyo mugdiya meelaha loo fadhiisiiyo, dabeedna lagu maalo cashuurtooda. Xaw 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 la maalayo, juuq male, badhna dagaalada lagu gelaayo. Waayahay, baarlamanka waxaan leeyahay, waar odaygan Ilaahay gartoo idinkaa inagu dayacay ee ninka meesha dhaafiya. Soo dhowow Axmed Muuse Sakaaro, hanadoo waan ku salaamaya. Ismaaciil Dhammeeye, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Mawliid Axmed, war waa salaamantiin. Ummaddaa Soomaali weyn waa idiin taaganaya idaacadda fogeeya. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, Faadumo Ismaaciil waan ku salaamaynadan. War wallaahi baan odaygaasi meel u socon oo intaasoo sanaynu eegayno inuu sii dhaabmo mooyaane, wallaahi baan kaa khayr ka soo socon. Waar ilmaadeerayaal, baarlamankaasoo haddii inuu dhiig idinku jiro, waar ninka anigu berigii Ogost 25-kii Ogost in yar kadib ayaan idinku yidhi, war ninkaa xilka ha laga qaado, war odaygaa xilka ha laga xayuubiyo, war ninkaasi meeluma socdo. Markii uu wixii dhacay dadkii meel ugu caddayn waayey, ilaa iyo maanta meel looguma caddayn wixii 25-kii Ogost dhacay. Waxa dhir iyo buur laydinla jiidhayana waa aragtaan, wayna daawanayaan. Waaya, baarlamanka waxaan leeyahay, war ninkaasi deg dega xilka ha looga qaado haddii inuun damiir idinku jiro. Baarlamanka iyaga qodobkaa u dhaafmaya, haddii kale idinka ha idinkala diro, 2 milyan oo edabdarro ha idinla yimaado. Waanuu go'aansaday inuu baarlamaanka kala diro, wallaahi bilaahi tallaahi wuu go'aansaday. Maxakabadda inanka yaruu adeerka u yahay joogo ayuu warqad u qortay oo yidhi baarlamankan sharci waxbay sameeyeen, Waddani iyo Kaah bay igu soo daayeen, waa oo sidan u taaldii, waa inaad iga kala dirtaa. Hadda waa baarlamaankii cusbaa ee maandhaydka haystay, 2 sano ama 2 sano iyo bar bay joogaan. Isaguna 5-tii sano intuu liqo labadii ka dambeeyey liqay buu mudug yahay, haddana wuxuu ku leeyahay waxbaan kala dirayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay ninkaa meesha ka qabta. Kow, qolada Garxaajis waxaan leeyahay, Garxaajisow, Burco, Ceerigaabo, bariyoo dhan, galbeedka kaloo dhan intaba ka kaalaya, Saaxil ka kaalaya, Hargeysa guriga madaxtooyada saldhigyada ugu badan ka diyaarsada, saldhigyada ugu badan ee ka duulaysaan ka diyaarsada. Wax alle waxa saanad haysataan inta ugu badan Hargeysa la soo gala, soo dhawaysta, Hargeysa la soo gala. Waan kaa qaaday Tegaro, muxuu yidhi odayaashii Alla magan way kaa cadhoonayaan hooyadoodana wasa, astaqfirullah. Waraal war waxa anigu hansal ma weydiiyo, anigu qof niicilaa Taygarow ma shaqadayda maaha, xitaa ma balooga. Waxaan dhaha bartaa ka ooy, aniga maxaa muxuu culays igu hayaa? Mustaqbalka madoobeentaad iyo gidaarka dambead soo taagan tahayba. Garxajis waxaan leeyahay, saanad waxaa haysataan, Muuse doorasho uma socdo, 80% cidda lala dagaalamayaana waa idinka. 30, 33 sana cashuur saa laydinka maalaya, dekedda, garoomada ka soo degaya, eeriboodka, adhigaagii wixiiba saa loo maalaya. Iska daa wax kale, garoonkii baa laydinku dul haystaa, ina yaroo magacuyaalo Sayid yidhahda inta laydin magacaabay laydinku dulisaya oo xitaa magac kale loola baxa. Allaha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga ninkaa ku talax tegi maayo, nin fiicanaan jecelahay buu ahaa, nin hadal nool oo qosol oo xaraaba ah oo waxbaa mayuuha waxan looda afuufi jiree waxan waaya war iga sheergareeya. Garxaajis waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaas wax la eegta maaha, waa nacasnimo, waa edeb darro. Annaga qofka idinla hadla waa la isticmaalayaa, waa suun, waarnama matelo, magaca Habar Jeclo ma matelo, isagaa iswada. Habar Jeclo annagaa yaaban, kursi baanu doonayni, urur baanu wadani, xaggan Waddani waa annaga guddoomiyaha ka ah. Habar Jecloyadiibaa yaaban, annaga nama matelaan, dadku raashinka siiyaa Muuse Daacun.
Ama u shaqeeya sistamka shaqadayada maaha. Annaga wasiirnama anfaco, wax yaroo kale nama anfaco, agaasimo yari nama anfaco. Annaga guddoomiye xusbi qaran iyo madaxweynoo looga sii dhaqaaqa baana anfaca. Waxaanu nahay reerihii wasiirkii ugu horreeyey la siiyey, Axmed Kayse Ducaaliye ina Cigaal baa ugu horreeyey wax wasiiro Isaaq loo magacaabo. Mid annagaa lahaynoo xaafadda iminka ka ah wadata baa lahayd wasiir. Ilaa iyo xilligaa waanu lahayn. Haddii wasiir ama agaasimo yar ama wasiir yaroo madow oo edaab leh aad moodda inuu xishoonayo, annaga nama matelo. Waayahay, Garxaajis waxaan leeyahay waxba yaana idinka dhuloolin. Bal maantana aynu eegno Habar Jeclada la isticmaalo iyo cidda ciidan ahaan loo adeegsado. Aynu eegno, ma Arab bay isticmaali, ma Ayuub bay isticmaali, ma Habar Jeclay isticmaali? Kollay ciidan bay meel ku ogyihiin, reer ciidan ah oo u xaraysan ayay meel ku ogyihiin. Bal aynu eegna reerka idinku yimaado doonistiinnii. Waxba yaana idinka dhuloolin, walaalayaaloo. Waa samirteen, kursigaa waa sugteen, shacabkiinnii baa suuqa lagu leynayey, hablihiinnaa suuqa lagu xidhxidhayey, rag qabaa'il ka duulaya suuqa laad la dhacayeen, edabdarroo dhan baa u samirteen, waa samirteen. Xaq baa u leediin maanta inaad doonistiinna adeer dhirtiiyo dhagaxa u jiidhaan. 2 sano muddo kordhinoo qasab u kororhsaday, weli waa inoo yuururaa. Garxaajis waxaan leeyahay waxba yaana idinka dhuloolin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gumoobaysaan haddii kaasi 2 bilood oo ka dheeraada muddadiisa uu idiin sii fadhiyo, waa gumoobaysaan. Xaaladiinuna Hargeysa xaggaan ayaanay ka xigin, xaggaan ayaanay ka xigin. Heegiisamku waxay ii sheegayaan dagaalka inay bari u rari doonaan oo Burco u rarayaan oo Burco bari iyo galbeed tahay ayay ii sheegayaan, oo Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo la isticmaali doono, iyaga laysku shidi doono, Hargeysina caasimadii tahay oo caasimadaha aada loo ilaaliyo ayay ii sheegayaan. Hadalku wuu ka soo boodboodayaa moogta. Waar iga sheergaray biliis, inankay daawanaya, inantay daawanaysayba. Garxajis waxaan leeyahay diyaargarooba oo fadhiga ka kaca, oo waxyaabaha qaar waa nacasnimo iyo dullinimo. Dagaal hadduu ka dhacna meeshu waxay isu beddelaysaa Soomaali weyn, way qarrimaysaa. Cid alla cid isqi dee annaga haddaan Habar Jeclanahayna cidna hunguranaysaa ma jirto. Ciidan madaniyaa noo diyaarsan, cidna soo badgelaysaa ma jirto. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclada ururweynaha Kaah wadatana hal baan leeyahay. Garxajis isagu wuxuu ku wacan yahay dhibaato kasta oo lala rabo. Waa dad abdhayda, inan iyo inan, oday iyo islaan, nin dhexe, gabadh dhexe, dhammaantood waa dad la socda cadowgooda. Waxaa loo diidayaa wuxuu yahay abdhayda isha ku haya. Haddaba reerkaa waxaan ku sheega ma aqaan. Wallaahi baanay u dareensanayn ilaa iyo gaadhigu dhakada ka maro mooyaane. Wallaahi baanay intooda 60% aanay, 30% waa abdhayd oo qurbaa iyo dhulkaa joogo, wuxuu bilaaban yihiin oo la socda ama dhallinyaraha baraha bulshada ku xidhan. Laakiin 70% waxay taagan yihiin xadabar jeclo kala guraysa. Somaliland waa qaran, waa loo dagaalay. Garan maayo, iskamiiriyo dantaada fiirso oo saa ula wareego. Somaliland xaggee loo socdaa? Somaliland haa sax, oo Somaliland hay oo yaan wataa anigu dhinacee u socdaa, isma weydiinayo waxan. Laakiin isagu laba arrimood baa lagu ilaawi. Somaliland waa qaran oo la difaacaya. Qodobka labaad waxay koonayaan Habar Jeclo weligeed lama kala gurin. Diin maaha dee. Isaaq mar buu nin mar bay afar, Isaaq mar buu mid ahaa, wuu kala tegey intuu isafgaran waayey, haddana waa kaa meel wada jooga, waa la kala danaystay uun. Adee Habar Jeclo diin maaha, haddaan dantayda waayo waan tegaya. Habar Jecladaa Kaah wadatee nooc walbale waxaan u sheegay. Soo dhawo Faahiye, Faahiye Maxamedow, war iga sheergareeya. Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay dalkan balaayo waa taa ka qaadaan wax doorasho ah oo laydinka ogol yahay iyo wax ururoo ka aha oo aad la soo baxaysaan ma jiro. Ka dagaalka idinkula jira ma taqaanin ee dhirta iyo dhagaxa u jiidhaya shanta iyo lixda nina miyaad la socotaan oo ogtiin? Waa kuwaad leedahay Habar Jecla la kala guri maayo. De waa yeelka yaadu madowda mugdi foqol mugdi. Iga sheergaree Gobdeeq Axmedey, warkaa degdegaabay soo celiyo dadku xigtay ruuxa ninka shaashadun dhex fadhiyaaye. Markaan kelmad helaba waan soo ordaa, markaan war helaba waan soo ordaa, waayo camal kalaanaad meesha ku hayno idii baa ii xaraysan. Habar Jecladaa ka wadato waxaan leeyahay ka dagaalka kugula jira ee shanta iyo lixda ah ee geed dheer iyo geed gaaban u fuunaya sida cagaaya madaxa lagugu jari lahaa, adiga codka lagugu soo doonan lahaa, wasiir mugdiyo adiga kula qabiila lagugu soo diri lahaa, ninkaaga gidaar madow loogu cuni lahaa ayaa laga shaqaynayaa.
Garxaajis iyo Waddani, reer Kaahow, maanta isku dan baatiin, xildhibaanadiinnu waa isku dan. Qoriga mar wada qaata, dantiinna u wada dagaalama, iska dhiga ilmayaxaasnimada kale iyo edabdarrada kale. Abdhayd noqo. Habar Jeclada kale jeegaan bay leedahay. 80% Muuse kursiga inuu sii haysto lab rabtaa, way hor yaacayaan. Adigu miyaad garan weyday? Jeegaan diyaarso. Garxaajis iyo hadba siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa, dan joogtaa bay leedahay. Maanta yaa isku dantiin? Wixii doorasho doona ee baarlamaankoodu kula codeeyey, kula fuliyeen danahaagii, baarlamaankiinu midaysan yihiin, meelu wada jeedaan, dagaal isku mida laydinkula jiro. Reer Wadani, reer Kaahow, Habar Jeclada qayb ka mida idinkiiyo Waddani isku sibay idinla dagaalamaysaa, isku nooc. Wallaahi bilaahi tolaahi, Waddanina idinkaa kaga xun oo Ilaahay igu og yahay, dad iyo dunyaba waan leeyahay. Idinka ayaa Waddani kaga xun 100 danood oo aanan idiin sheegi karin oo halkan wakhtigu inugu dheeraanayo awgeed. Idinka ayaa kaga xun Waddani, waayo Waddani mar way ka baqayaan, marna waa reer ballaadhan, mar waa reer abdhayda, mar waa dad soo jeeda, mar waa dad dagaalamaya, mar waa dad aan waxooda la haysan karin. Idinku laakiin inaa hurudaan baa la ogyaho, dabeedna codka laguu soo doonanaya. Habar Jeclayaan la kala gurin, Habar Jecl maa loo kala gurin? Weligeed lama kala gurin. Saaweeg waxta Habar Jecla madiinba waxay lama kala gurin. War meesha maxaa danii taalla? Habar Jeclnimada dhisay dhisay dhisay, maanta maxaa ii dhex yaaldi? Haddaad weydo shaqadayda maaha dhe, shaqadayda maahae. Jeegaan baan doonanayaa, Garxajis baan la shuraakoobayaa. Haddaan Garxajis ka waayo, xaggan aan ka soo wareegayaa, Awal baan ka helayaa. Haddaan ka waayo, Dhulbahantaan la shuraakaynayaa. Haddaan ka waayo, ilaa Majeerteen baan soconayaa. Ma dameer baanahay daayeeroo lagu dul socdo? Ma dameer baanahay? Ku daali maayo. Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay, dagaalka Waddani ku socda iyo ka idinka idinku socda, walaahayo bilaaho tallaahi, ka idinka idinku socdaa saddex jeerlaa badan. Laakiin aaway garaadkaad ku arki lahayd? Waa inaad la socotaa. Habar Jeclo badan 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 oo bari ka soo jeedoo aragtaa way jirtaa oo halgamaya oo aan u hambalyaynayo, laakiin 70% waxaa ma aragtaan. Waxaad gidaar cidlaa la taagantaa, Habar Jeclo weligeed lama kala gurin. Kaad leedahay lama kala guraa, 80% aduu kula dagaalamaya. Adigu dhagax dhiciyeed baa tahay. Inuu cagaa ku soo jar u rabaa siyaasad kaa wingareeyo, codkana kuu soo doonto, isagoo soconayo na sidan u socda. Reerkaana waxaan leeyahay, doonistiinna madaxtinimo aad rabto, xusbi aad rabto, sharaf aad doonayso, faanka ubadkaaga dhirta iyo dhagaxa u jiidh ayaan reerkaahna leeyahay. Dantiinnuna maanta waxay taallaa Garxajis agtiisa ama Waddani dushiisa, waayo isku doonis baa tihiin, baarlamaankiinnii baa wada socda, isku dan baa tihiin, isku sibaa laydinla dagaalamayaa. Habar Jecladaad ii sheegaysa dhexeeda adiga dagaalka ugu badani kaaga socda. Habara walba isma soo gaadhaysaan. Kuwanaa odhanaya annagaa soo curyaaminayna, kuwan bari ka soo orda ee xusbiga ka haya wax wata ee digdigli. Allah miskiin sana, Allahayow, Allahayow, dadkayga abuu abdhayd ka wada dhig. Maanta markaa Habar Jeclo bari ama Kaah iyo waxay aga ku jiidato, danteedu waxay taallaa Garxajis agtiisa. Ama waxaa tahay Habaryun Soomaaliya, Garxajis Soomaaliya ayuu doonaya. Xamar lama hadlaan, xaggaa waanaga, xaggaa bari qaar isku yara dilayna, xaggan Dhulbahante iyo waxbay oo adigu aan berigii dagaalka aada ugumay jirin. Waxaan ku sheekee, waxaan qiira Jabaan isku laab sidan u dhig. Siyaasadda maanta maxaa ii dana dhig? Maxay rabaan? Maxaan rabaa? Halkay u socdaan? Halkaan u socdaa. Maxay ii ogol yihiin? Maxaan u ogolahay? Maxay iga rabaan? Maxaan ku tari karaa? Maxay igu tari karaan? Maxaan ku tari karaa? Waxaan isweydiin maanta Habar Jeclo bari iyo Garxaajis oo weliba Waddani iyo Kaaha waa isku siyaasad, waa isku dariiq, waa dad waddo wada raaci kara. Waxaan kale inaga lab. Intaanan reerkaa ayaan kaga tegaya. Maxaan sidaa idin leeyahay? Had iyo goor waxaa aragtaan anigoo idinle maanta Habar Jeclo bari, anigoo leh Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed isku dan maaha. Habar Jeclo galbeed meesha way soo martay, Muusaad la dhistay, waad sidaa meel heblaadgiisii. Maanta Muusay leefayaan, weli way sidaan. Xusbigii baan idin siiyey buu yidhi, Samaaluu hoos dhigay, inuu xusbiga kula soo baxuu rabaa. Sidan awgeed bay u leefayaan. Adiga kaaga in la ridaa la rabaa, iyaga aad soo saartaa la rabaa, mar labaad cod laguu soo, mar saddexaad cod laguu soo doontaa la rabaa, haddana dagaal lagugu galaa la rabaa, Garxajis lagugu dhuftaa la rabaa, ciidan ahaan laguu isticmaalaa la rabaa. Adiga Habar Jecladii kale, maadaama iyadu jeegaan ku jirto dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay, Sacad Muuse kula jirto, Ciise Muusena dhaqaalihii dekadda iyo xoolahaagii iyo dhiiggaagii ku mashquulsan yahay, oo iyagu lacagtan raqayaan calaa qof 1500, 2000 qaataan. Waa beesha Ciise Muuse sharafta iyo karaamada mudan.
Sacad Muuse iyo habarjecliisamka kakaarkan kula xoqanayaana waxay iyagu jeegaanta iyagaa leh. Habar Jeclada, Habar Jeclo Galbeed iyo Sacad Muuse jeegaanta iyagaa leh. Habar Jeclo Bariyey jeegaanta halkaad kaga jirtaa, urur baad wadataa, meel baad u socotaa. Waxaa la rabaa xusbigaaga in cagaa la jaro, adigana codka laguu soo doonto, barina raggaaga madaniga ah lagu dagaal galo, Dhulbahante habeen la geliyo, Garxajisna habeen la geliyo, lagu dhaho Garxajis waa faqash, waa Soomaali weyne ka waran. Maanta Habar Jeclo Bari iyo Garxajis waa isku dan, anigaa idinku leh. Xusbiyadii baarlamankiinii baa wada socda, siyaasadiinaa wada socota, wax badan bay ayaa isku kordhinaysaan, madaxtooyadii iyo ururadaa iska taageeraysaan. Waxa waa inaad fahantaan. Laakiin Habar Jeclo Galbeed oo dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay jeegaan ku jirta, adigu aad mugdi tahay, adiga ninkaaga magaca la leeriyanayo oo jeegaan le baan la camiraya, dabeedna waxaad odhanaysaa Habar Jecla waa mid weligeed lama kala gurin. Sow mid maaha. Habar Jeclo Galbeed shalaad dhistay oo daraad baad dhistay oo kaysideen baad dhistay, maanta waa in lagu dhisaa, lagaa xishoodaa, lagu qiimeeyaa, ninkaaga la isgarab taagaa. Waxaan kale iga jooji hindigan khanaayadan, waa la dagaalamayaa, waa la isdilayaa, ha inoo dambeeya, waa xaal rage. Waa yahay, waan iga sheergareeya. Habar Jeclo Bariyey weliba qarin maayo Muuse Abukar iyo Cumar Jibriilow. Siyaasadiinnu maanta godkeedu waxay isku god yaalliin reer Wadani ama Garxajis reerka la yidhaahdo. Garo ama ha garan, ama aniga Garxajis iiga sheekay ama Habar Yoonis iiga sheekay ama dagaalo bari ka dhacay. Waxaan dagaaladu way iska socdaan oo dadku way isdilaan oo haddana way heshiiyaan markay isku dan noqdaan. Oo iyadoo la isdilaya xitaa xagga siyaasadda isku dan laga yahay, 100 nooc baa loo dhaqmi karaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhowr jeerna waan idiin sheegay, iska ilaaliya Waddani baraha bulshada ku eryanaysaan, qoraallada yaryar, waxyaabaha faqash faqash Soomaaliya, waxaan joojiya. Dantiinuba maanta godkiinu wuxuu yaallaa, waayo Habar Jeclo Galbeed jeegaan bay samaysto, dhowr iyo tobankii sana u dambeeyey way ku jirtaa. Qandaraashka shidaalka iyadaa leh, wasiirka shilis iyadaa leh, wax walba iyadaa leh, ka komishanka iyadaa leh, meel heble iyadaa leh. Adigu halkaad leedahay mataayirka gaadhiga lagu socdaa tahay. Habar Jeclo Baraan la hadlaya, adigu kumaa tahay? Garxajis baa lagugu jahaynaya, deedna commentaad maantiyo dhan ku caayaysa, qoraal baad ku caayaysaa. Xaggaad u socotaa? Habar Jeclo Galbeed jeegaan bay leedahay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, adigu jeegaan baad u baahan tahay. Waa yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka khaakhaayirto bustaha u yaalla Habar Jeclo Galbeed Waddani kaagama xoog badnaa. Garxajis isagaa la yaabsan bustaha. Garxajis bustaha Waddani u yaalla Habar Jecla Galbeed isagaa la yaaban oo le war bustahani muxuu ahaa, bustahana la duldhigay muxuu ahaa? Dadku waa abdhay, waa la toosay, bustaha kadib baa la toosay, waa la isfahmay, xaaladdu waagaa ku bariyey. Habar Jeclo Bari waxaan idin leeyahay, jeegaantiinu halkay tan inaad jeegaan doonan karto isku day, inaad halgami karto isku day. Maanta idinkiiyo Waddani, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, Waddani Hargeysa dagaalka ka socda ee doorashooyinka 80% ina Xaashuu ku jahaysan yahay iyo kaa oo la loodin leeyahay. 30% ama 20 ama 25 buu Waddani ku jahaysan yahay, waayo Garxajis waa laga baqayaa. Hargeysa waa 65%, Berbere waa 30%, Burco waa 50%, Ceerigaabo waa 30%. Wallaahi saasaa looga goojinaya, ayaanan been kuu sheegini, waa la eegi kari laaya. Muuse Biixi Habar Jeclu saa u baryayaa leeyahay, Garxajis igala hadla, Waddani igala hadla. Laakiin ina Xaashi kulli waxay taagan yihiin waanu xidhaynaa hadduu shir dambe ku qabsado. Hadduu kuwaa leefaysaan baale, kuwaa leefaysaan baa sidan u hadlaya. Ka basaasaya ma taqaanaa? Waa ka Habar Jeclada kula sheeganaya eela inaga soo xidha dee, xiniyaha jara, eyga eegu dhalay, eyga xunee tuugga ah. Hadda waa kuwa Habar Jeclada kula sheeganaya. Maxaad isu weydiin weyd adigu? Laakiin waad leefaysaa, waad madowda oo mugdig baa tahayo. Habar Jeclaa waa mid war Habar Jecla dantaada eego. Markaa dantaada weydo garan maayo dhe, jeegaan halkee iigu dhow, jeegaan halkee iigu dhowdhe. Garxajis ka heshaya, Dhulbahante ka heshaya, Habar Awal ka heshaya, ka kale wuu danaysto dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey jeegaan buu ku jiraa. Adiguna waad soomanta oo mudug baa tahay. Guddoomiyihii hore xusbiga Kulmiye isagaa qaatay, kii dambena isagaa qaatay, kii dambe nin kaluu siiyo, isagu sheer kula galay, kii u dambeeyeyna isagaa haysta. Adigu kumaa tahay? Mataayir baa tahay lagu dul socdo. Waxaa la rabaa in kaaga la dilo, guddoomiye u dambeeyuu qaatayna adiga cod kuu soo doonto, kaagiina Hargeyso lagu bireeyo, dadkaagana bari lagu dagaal galo, magaalooyinkaaga dagaal la soo geliyo, dagaalka laysla soo galo, kadibna liid cas la saaro, la yidhaahdo laga codayn maayo Caynabo iyo Garadag iyo bariga Burciyo bariga Ceerigaabo laga codayn maayo, si adiga lagaaga takhalluso. Shuf, Habar Jecla Bari ku daali maayo ama kaah. Waxaan leeyahay sharaftiinnu waxay taallaa Waddani ama Garxajis agtiisa. Habar Jeclo ayaanu imanayaa Waddani la siiyey ama guddoomiyaha ka ah.
Waan Habar Jeclada Waddani ka ah guddoomiyahow Axmed Faarax Nuux, farihii Maxamed Abakor iyo waxay caga ku jiitaan iga gaadhsiiya hadalkan. Walaalayaal, habeenadii ugu dambeeyo dhan waan idinku rafanayay. Walaalayaal, waa laydin sharfa. Gobbaa ahaydona waa u qalantaan. Laandheeraad ahaydoo xaq baad u leedahay inaad guddoomiyaha xusbiga Waddani qaadato. Iyagaana nimankaa Garxajis meel gaadhin baa lagu siiyey. Waxaana Geeska Afrika ka dhicin baa lagu tara. Guddoomiye xusbi qaran baa bannaan lagaa siiyey iyadaan doorasho laysla gaadhin. Xusbigii Waddaniyaa kala barhka ka ahaydeen, wax doorasho ahoo loo hayaa ma jirto. Axmed Faarax iyo waxay caga ku jiitow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Annagoo Habar Jeclo baryayna waanu idinla dagaalgelinaa, annagana xusbiga ururka xusbigaa nala dhisaysaan. Haddaa xusbi qaran annaga nala soo saartaan, idinkana madaxtooyadaannu idinku dhisaynaa oo aynu sidan u midownoo meel wada marno. Kulmiye nooli ma jiro, halkaa waxba kuma hadhin. Shuban baa ku socda, weli waa ku socda. Shubankii 17-kii ku bilaabma ayaa Kulmiye ku socda. Balaayo waa tee laga qaadaa guriga, waa lagu kala guuri, waa lagu kala haariyey. Odaygaa in gamcaa laga qabtoo la jujuubo jeel la geeyuunbaa hadhay. Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbigii laydin siiyey ma muuqataan, waa dhukusaysaan. Anigu waan idiin muuqdaa, waa idin arkaa, waa idin eegayaa. Mooji cidaa ka yaraa masayrteen idinma fahmi karo, ishaanse idinku hayaa, waannu idinla soconnaa. Xusbi baa laydin siiyey, waa laydin sharfay, aan meelba gaadhin. Ku tabaca, fadhiga ka kaca, la dagaalgala gobtaa idin siisay xusbiga oo jeegaantaa ha dayicina. Idinkaaba nooga dhow jeegaantee. Jeegaantan Habar Jeclo bari ugu baaqayo, idinkiina bustuu idiin yaallo ayaa nooga dhow. Axmed Faarax Nuuxiyo waxay caga ku jiitaanow, gobonnimadu sidaa maaha. Dhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa, waad dhukusaysaa, luuqaad Kulmiye kala socotaa, 80% Kulmiyaad sii eegaysaa, Muusaad si u leefaysaa. Jooji akhlaaq xumada, magaca ubadkaaga ha baabi'inin ee sharafta iyo sidii laguu qiimeeyey waxu qiimee. Ku daba fayl Waddani iyo reerkaa kursiga doonaya. Ilaa guddoomiyihii xusbigaa tahay, xubintii ugu weynayd ee iyaga ku xigtay baa tahay. Maxaa bilaa qiimaa idinka dhigay? Musharixii iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa kala tihi, waa labadii xubnood ee ugu sarreeyey xusbiga. Aniga iminka xagga jafadayada markaan iga leefiqay tolkii kama jarna tagay, mid baa jooga baa laygu yidhi. Ayaan dhaweyd baa lay sheegay, xitaa ma aqaan, oday Saleebaan la yidhaaho, muxuu ahaa, magac buu leeyahay, waa miskiin, waa miskiin, waa iga ceeblaayeen ninkaas. Ima matelo aniga, ima matelo aniga. Mid Kulmiye joogaani matelin, mid kaloo Waddani xil ka haya xilkiisu aniga ima matelo, laakiin Waddani sidiisaanu u dhisaynaa sidiisa, waayo ururkaanu wadaniyabaa isku dana iyo xusbigan baa isku dana. Marka aniga haddii 7 xil laga siiyo Waddani, reerka laga siiyo, hadda laga siiyo, shaqadayda maaha. Waxaan ka jecelahay in xusbiga layla soo saaro, mustaqbalka aan madaxtinimo u tartamo, ubadkayga aan taariikh uga tago Somaliland dhexdeeda. Laakiin inaan madoobaado oo laf yar lay tuuro, rag kaloo khayrkayna tartamaan oo iyagu kursiga u sarreeya ka ku xiga raadiyaan, waa waxaan ka dagaalamaya, diidaya yiciisnimada ah. Waa yiciisnimaan. War ilaa 60kii baan wasiir soo hayay ama masab yar soo hayay, shaqadayda maaha. Kursiga ii hadhay waa guddoomiye xusbi, xusbi qaran iyo madaxweyne oo Somaliland aan ka helo, waa intaa. Kadibka Soomaaliyaan doonanaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay qolada Axmed Faarax Nuux, war guddoomiye xusbi baa bannaankaa laydin dhigay reerkaas iyagoo aanay meel gaarin. Walaalayaal, Axmed Faarax Nuux oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Cali Mareexaana wasiiriya la siiye, wallaahi baanu meel idiin kaxaynayn. Intaasoo sannadood buu wasiir ahaa, weligiin wasiirnimada waa lahaydeen, Siyaad Barraa wasiirada joogteen. Walaalayaalow, iyo ciisnimada iska daayo, fadhiga ka kaco. Axmed Faaraxow, idinkoo mida la halgama nimankaa, annana cududiyo jaantaba waa idin raacinaynaa. Anna shiksaan hoo idaacaddaan idin raacinaya, maxay iga doonaysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusena baarlamankii wuxuu go'aansaday inuu kala diro. Wuxuu leeyahay anay ridayaan. Kow, saddex arrimoodba wuu kala dirayaa sida warku igu soo gaadhay ama lagu heshiiyey. Kow, wuxuu idhi dalka dagaal baan gelinayaa, dagaal buu waddankani ku jiraa, doorasho aan iminka hayaane ma jirto, waa ujeeddo ku socota cid khaasa oo doorashadooda ka hortegayso, kursigan baanu meel uga soconin. Weli wuxuu rabaa in madaxweyne madaxweyne la yidhaaho, lasii dabaya hareerayaaco ayuu meesha aanu uga tegayn oo wuu waashay, bahashii buu la yaaban yahay. Marka in nin kale uga dambeeyo ma arki karo, inuu ku dul dhintuu rabaa. Qodob kale, saddex arrimood buu yihi baarlamaanka waanu kala diraya. Kow, arrintii Etoobiya aan kusoo qooshay baarlamankani mid meel marinaya maaha oo laaluush ma doonayana, waa dad dhalinyaro ah oo aqoon u saaxiiba. Laba, Laba, wariga sheergareeya bilis. Laba, wuxuu yidhi anay xilka xayuubin igu samaynayaan deg dega. Saddex, wuxuu yidhi arrintii Waddani iyo Kaah anfacaysay bay 70 gacanta ugu taagiyeen, oo Kulmiyana saasuu daaqadda kaga baxaya, qof qaawan oo mudugoo laga xaraabaystaa baa noqonayaa buu yidhi hadhowto, oo ceeboobay xukunkii loo dhiibay kala badhna 25-kii Ogos ka soo cararay, kala barhkii kalena la waalwaalanayo, dabeedna laga tuuray baa noqonaya oo ceebaysan. Halkaasuu xaal maraya Muuse, waa ka halkaa maraya. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay, haddaydan saddexda casho ama labada cashe soo ugu dambe, labadan cashe ama biri ama saa dambe haddaydan xilka ka xayuubin ninkaa oo isagoo qaawan bannaan dhigin, 2 bilood ilaa bil baynu qasgelaynaa, waan hubaa, oo ciidamo iyo waxbay sodhanayaa adeegso oo waan kala diray, gurigaa la qafilayaa, dig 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 dig, oo orod buu bilaabaya. Anigu waan dareensanahay, waayo inuu isagu iska keen leeyo, xaafaddu iska keen leedaa loo arkaa gebigeennaba, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan leeyahay u badheedha qardajeexa, u badheedho ninkan meesha ha laga tuuro, ha laga tuuro ninkan. Bal markaa nin xilkiiba laga qaaday cidda ka amar qaadanaysa aynu aragni, ha isdhex yaacdabe oo yaan lagu kala dambaynini. Taa waxaan leeyahay baarlamaanka, ninkan si deg dega haddaydan xilka uga qaadin, idinkuu idin kala diraya, waanu guulaysanaya oo walla ah haddaydan kala dirin. Reer Waddani waxaan kaga tegayaa saanad, rag, dhaqaale, diyaar intaba wayna ahaataan. Weliba diyaarkiinu waynu Hargeysoo qura ku koobnaada. Kulli heegiisamkii ama waraagadu waxay taagan tahay bari baanu dabka shidaynaa, bari baanu u diraynaa. Hadday xaggan soo eegaan xaggaasaanu kaga bilaabaynaa. Bal xagga shishe cidday isticmaalayaan yagaa yaqaani, aynu isha ku hayni cidday isticmaalayaane ciidankaahe. Kolley xaafadayduunbay dee sheegayaan baan u malaynayaa, oo ay ku xisaabtameen inay leeyihiin waa ciidan. Bal aynu aragnay. Fadhiga ka kaca Garxajisow, arrintiinuna Hargeysoo keliya ha noqoto. Reerkaa iyo Habar Jeclada guddoomiyaha xusbiga Waddani haysata waxaan leeyahay jiinta iyo jiibta isla hela, fadhiga ka kaca, isku dembaatiin, wallaahi isku dembaatiin, meelu wada jeesta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Odaygii Salebaana sidaan warka ku hayo kiishka xaafadda ayuu ku jiraa. Waxaa lagu yidhi soo hoyan maysid adeerow, noo sii seexan maysid, haddaad danaha iyaga ayidin waa ku jiidaynaa, caynabadaadii baad ku noqonaysaa bay ku yidhaahdeen. Siduu guri kaga jiro kiraa